Indhaysay see u aragtaa? Maxaase aad ka khaldan, maxaase ku ammaanaysaa si caadi markaa u hadasho?
Wallahi in adeer, anigu waxaan aaminsanahay meeshaas marka wasiirada anigu horta wasiirada horta wasiiraan aqaano maaha, ma garanaysaa? Waa niman ardaya, dhalinyaro yar oo ardaya weeye. Marka waxaan hadda ka sheego ama nin siyaasi ama nin aan aqaano horta kuma jiro, maxaa wasiirada, ma ogtahay? Marka anigu haddaa maamulka waxa iga weydiisay, waan waxaan aaminsanahay odayga Firdhiya dee Warsangeli ma kala yaqaano dee xitaa, ma ogtahay? Baashu odayga abwaanku xitaa waxaan siri wuu burburinaya, xitaa Warsangeliga idinka horkeenaya, waayo xitaa qabiiladu xitaa say u kala badan yihiin, say waxaweye u kala deegaan badan yihiin, xitaa wasiirada looma qabin marka horeba. Marka abwaanku qudhiisa waxaan aaminsanahay inuu maamulka idinka burburinayo. Tusaaloo kale, markii hadda wasiiradii hore la magacaabayay, hadda wasiirka dee dekedaha, dekeda waxa weeye reerkayga iskale, Aadan Siciid baa iskale oo ma siiro Nuux Cumar buu siiyo Ceergaaba dega. Dee Nuux Cumarna Laasqoray ma degaan. Macnaha waxyaalaha moogtahay khilaafka keenaya oo isdabamarinta keenaya, sida haddeer macnaha Dubayso uu qabiyey oo wax badan aanu siin. Marka de qofka waxaa loo baahanya deegaamada sida loo kala badan yahay, sida loo kala degan yahay iyo sida maarata baalkii inuu in waxa weeye abwaanku waxaan malayaa dee odaga Firdhiyaan Warsangeliga ma kala yaqaano odag, ma garanaysa?
Libaax.
Waxaa fiican dadka
Halkaas libaax, halkaasaan wax in yar waa sii wadanaysaa. Haddaan hadda kitaabka ugu maro, waan awoodaa habeen walba inay wada hadlaan madaxweyne ku-xigeenka iyo suldaanka guud ee Suldaan Siciid Cabdisalaam. Warkaa ma haysaa mise ma haysid? Oo weliba suldaanku uu hadda sidii hore kasoo dhow yahay xagga waqooyi bari.
Inaad cid iga waran.
Ay wada hadlaan oo wada xidhiidhaan oo ay wada hadlaan. Wallahi been baad moodaysaa. Wallahi informationka aan xaqiiqada aan hayo wey inay Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari, iyo suldaanku ay wada hadlaan, wax badan isla gorfeeyeen, arrinku meel wacan marayaan. Wallahi ka warhaya anigu. Laakiin war uma hayo, you don't know waxa inaad ka warhayso.
Garaad, horta arrinkaas dee arrin ma ogtahay saxa maaha. Waa arrimo kale way jiraan oo dee haddeer ma rabo inaan qolkan uga hadlo. Way jiraan arrimo kale oo maaragtay isagii rag kale oo ay ku jiraan oo ay waxaweeye qeyb ka yihiin, qeyb hadda waxaweeye Hargeysa joogta oo Baran ka tagtay oo abwaanku ugu dhisay, isagoo yiri soo garaacaan oo habeen walba wada hadlaan oo Laascanood wada joogeen oo hadda Hargeysa ku sugan oo ay wada hadlaan, waan ogahay. Laakiin sida suldaanku dhigo maalintii ba yiri hala weeraro ceel buu oo saxeexaba ku dugay, hala soo qabto buu ahaa, ma garanaysa? Marka arrinkaas arrin wax ka jiraan maaha. Siyaasaddii ma usoo laabanaa hadda, waxa weeye AVC-gii iyo waxa weeye meesha laga hadlayo baashi.
Waa usoo laabo Siyaasadda, laakiin waxa laas qoray xaqiiqo weeye. Wallahi warkaan kuu sheegayo, siyaasadda macnihii siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiibtinimo joogtaa male. Suldaankuna waa siyaasi weeye, mar walba meesha dadkiisa iyo dankiisu, danta dadkiisu mar walba raacaya. Waxaan ku warhayaa Suldaan Siciid Cergaabo meel buu soo saaray, Puntlandna meel bay isku ogyihiin, waqooyi barina wada hadal fiican baa u socda. Waxaana xidhiirkaasi uu xitaa waxaan ogahay tiraba laba jeer inay madaxweyne Firdhiye xitaa wada hadleen intii hadda Cergaabo uu ka noqday, uu ka tegey, ilaa laba jeer inay xitaa wada hadleen madaxweyne Firdhiye, habeen walbana ay wada xidhiidhaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, haddaad og tahay, nimanku dee marka laga tago suldaannimo, halkan laga tago, waa nin reer Cawla weeye, waa qoyska garaadka weeye, reer Cali Sharown baa ka xiga. Marka waana madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari. Marka ogow, berigii uu gudoomiyaha baarlamaanka ahaana suldaanku ninkii geeyey buu ahaa. Markii Dhobadaar meesha laga caydhiyey, ninkii taageeray ee yidhi ninkaa gee Siciidani, Siciidani isagoo macnihii taageeray, isagoo iska dee xildhibaan ah, iska abwaan ahaa, fanaan ahaa, soo cansaarana suldaanku ahaa. Marka suldaanku iyo madaxweyne ku-xigeenku xidhiir weyn baa u dhexeeya, wadahadal wanaagsan baa socda, waana soo shacab bixi doonaa haddii Alla ilmo ayaamaha dhow. Laakiin ku soco, EVC kusoo noqo. EVC
Maya, arrinkaas waa iska sugi doonaa. War haddaan usoo laabto horta nimankan waxa weeye Ciise iyo Gudabiirse ka hadlaysa. Anagu horta Ciise iyo Gudabiirse maanta waxaan arkaya wasiirkoo tegay oo wasiirkii waxa weeye beesha mid Warsangeli oo waxa weeye Calmadow iyo nin kale oo waxa weeye ciidaa israacay, moogtahay? Marka wasiirkii baa wuxuu yidhi, wasiirkana waa nin Warsangeli oo Laasqoray buu kasoo jeedaa buu yidhi, kana waxa weeye Garaada buu kasoo jeedaa buu yidhi. Ceergaabo waxaan kusoo xaqnay buu yidhi 20, waxa weeye 3,000 oo halaad baanu waxa weeye mag soo bixinay buu yidhi. Intaasoo dhimashaa waa ka garnaqnay buu yidhi. Marka meeshaasna Ciise iyo Gudabiirsana hal magi ma taalo, hal qofna isma dilin. Marka maxaanu ka garnaqnaa buu yidhi. Way yaabay, waxay war annagu gartan aad maalin kasta halkaa dad baa ishaya aad leedihiin.
Wartay meelaa cidiba isku diran oo waxarba isku diran inaad tiradaan waxa weye halaga garno. War anagu gartan ma naqaanin, idinku garnaqeeya reer galbeedu. Marka anigu niman dee aanba waxa weeye waxarba iska diray in maalin kasta la yidhahdo way is hayaan iyo waxbay isku hayaan. Dee nimanku jabhad ma samaysteenoo laba jabhad oo Ciise iyo Gudabiirse ma samaysteen, wax ma iska direen? Horta waxaasaa la farqay karaa moogta. Laakiinse nimanaan waxaa ku yidhi waxa weeye aan hal qof iska dhaawicin. Anu waaba yaabanaya meeshaas waxa dad baa is hayaan arkaa, haddana cid isku duushay cid is horta halkaas uga gudbaya. Haddaan usoo gudbo AVC-gii iyo AVC-ga caawa waad ogtihiin waxa weeye diyaarado maaragtay Puntland iyo Somaliland ka shaqeeya caawa saxaafadeed bay soo saareen oo AT6 waa ku qori kartaan saxaafadda. Waxay taa waxa weeye maxaa saara xitaa page-kiisa ku jirtaa ay yidhahdeen waxa weeye AVC aanu aqbalaynaa ma jirto. Somaliland Garowe iyo dadka rikaabka oo rikaabka annaga aanu qaadno Garowe markay tagaan bay fiisaha ka qaadanayaan, Hargeysa markay tagaana fiisa ay ka qaadanayaan. Laakiinse wax dambe oo aanu anagu AVC aanu aqbalayno iyo aanu aaminsanahay midna ma jirto. Rasmigooda sax banaana ninka la yidhahdo waxa weeye ninkaasna been ma sheego. Ninkaas waa nin xaqiiqda ka hadla TV-gaas weli anigu TV-yada kale badanaa ninkaas war weligii waxa weeye maxaa saara nin been sheega maa. TV sax u soo qoraa, wax sax uu ogyahay soo qoraa. TV-yada kale maba aamino oo dad waxa weeye ama kuwa kale u shaqeeya, laakiin TV-ga waa TV dhexdhexaada. Horta page-kiisaa geli kartaan caawa, waa kasoo fiirin kartaan. Waxaa soo hadhay caawa Mareykankii oo caawa waa waxa weeye safaaradda Mareykanka oo caawa war-saxaafadeed soo saartay. Waxay tiri 35,000 oo qof oo waxa weeye Mareykan u badan oo ku jira wasiiro oo diblomaasiyaal ku jiraan oo safiiryaal ku jiraan ayaa page-kii la jabsaday oo waxa weeye halkaas sirtoodii lagala baxay. Wadarta caawa waxay soo bandhigeen. Waxaasna wax la aqbali karo maaha bay yidhahdeen. Wax cidda boo qaadanaysaana ma jirto. Dadkayagana waxaan uga deganaa inaanay EVC-ga qaadan, aanay Muqdishona ka degin, Soomaaliya aadin. Waxaad caawa waa aragtay warbixinta ay soo saartay ee caawa dadkeedii uga degtay. Caawa dowladdii Soomaaliya dee maaqa waxay uga jawaabayso halkaas. Caawa dowladdii Soomaaliya dhaawac weyn baa kasoo gaaray. Dowladda Mareykanka oo ogtahay been ma sheegto, wax saxay sheegtaa. 35,000 oo qof baa bay yidhahdeen waxa weeye bareefadkoodii lala baxay, baasaboораdoodii, waxoodii, wasiirayaal ku jiraan, wax walba ku jiraan, safiiro ku jiraan, halkaas macluumaadkoodii waxoodii lala baxay oo gacanta lagu haya oo weliba
Libaaxa Laas Qorayo, Libaaxa Laas Qorayo, warkaa barobagandada ilaa xalay waa maqlaynay, social media waa ka maqlaynay. Ilaa hadda qof caddayn leh wakaas xogtaas hebel hebel oo magacaas leh ama gaalkaa magacaa leh oo sawirkaa leh ayaa laga soo jabsaday websitekaas
Suldaanka balaari, Suldaanka balaari, hana website-ka hana tuso.
Ilaa hadda ma hayno.
Suldaanka balaari.
Maan ku ballaarinaya hal qof, hal qof mana tusaysaa oo xogtiisu bannaanka taallo?
May balaari, balaari. May Suldaanka balaari adigu horta.
30,000 oo qof waa sheegtay.
Inaad balsog magiiso inaad horta dee qofku waxa loo baahan yahay reality laga hadlo.
Waaka Ballaari bal xogta hayna tusee, ballaari bal niyo.
May balaari dee.
Inaad horta idhig horta bar inaad balsugo dee inaad ilaa wax TV-yada adduunka dhan ku jira wax dadku been Laa ilaaha illa
Haya, TV baasaalaha TV xogtuu sii daaya, warkuu sii daaya noo shid.
Wareer war yaa Ilaahay yaqaano inaadeer wax weeye
Anaga haddaba wax propaganda ahoo iska maalaayacni
Maya, Soomaal oo dhan 30,000 oo qof baa xogtoodii bannaanka la keenay, Suldaan. Libaaxa Laas Qorayo.
Inaadeer soddon Inaadeer dhegeyso.
30,000 oo qof haddii xogtooda bannaanka la keenay, ciyaar ciyaar maaha.
Waay inaadeer dhegeyso, safaaradda Mareykanka waxa weeye gala waxa weeye website-ka waxa weeye Mareykanka waxa weeye arrimaha dibadda gala pagekiisa ku jirtahay, TV-yadana way taallaa, meel walba way taallaa. Hadda halkaa soo saar xitaa waxa weeye
30-ka kun ee qof ee Maraykanka iyo xitaa hadday jirtaba iyo Soomaaliya iska galay.
Inaadeer horta Mayaan inaadeer horta miyaanu iska hadalaa mise wax reality
Ha iska quseeyo.
Maya, maya, garaad dagaalku garaad wuxuu
ka hadalaa, wax banaanka yaala mise wax been
War maya, maya, war maya ii suga.
leeyahay yani xogtoodii xogtoodii baa laga jabsaday website-ka buu leeyahay.
War maya, war maya ii suga. War horta Horta ninka la yidhaahdo, war horta nin weynow, nin weynow, dhegeyso.
Marka
Inaad ma wax beenanu sheegaa
Ma waxaad leedahay wasiiro sug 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 sug.
Caqliga geli karaan u baahannahay ummaddu ummaddu waxay dhegeysan kareen u baahannahay inaynu dhegeysan.
Ma waxaad leedahay wasiiro Maraykana iyo ambaashatooro Maraykana baa xogtoodii waxaa la geliyey website-kan oo Soomaaliya booqday? Hal wasiir oo Maraykana iyo hal safiir oo Maraykana oo fiisa qaatay oo e fiisa intuu ka qaatay Maraykan Soomaaliya tagay, magaciisa noo sheega hal. Iska daa safiiro.
Inaadeer bal horta idhig waayahay. Waayahay inaadeer ma Horta inaadeer ma kaaga jawaabo aa dhamaystee.
Horta balaari horta Suldaanka balaariya marka hore.
Ilaa dadka waxa weeye inaad wax banaanka yaallo waadixiga caawa ee soo saartay Mareykanku uga degayo dadkiisa muwaadiniinta.
Dulfaad inaga daayo wax Qof kalaa loo dhiibi lahaa programkan waa la inaadeer hana wareerin.
Yaa Ilaahay. Inaadeer yaal De maya inaad inaad
Maya, maya, libaxa laas qoray, fiiri de, maya, waxaa fiiri libaxo
Kolka ha inaga waalin nin weynow yaa
maya miyaynu
libaxo waxaa
akhi, Allah yakhliga.
inaad maya miyaynu iska hadalaa inaad hadda waxaa leedahay Maraykanku waxa uu warta uu soo saaray waa been.
libaxo war maya daaye, war maya daaye, war maya daaye, libaxo fiiri, maya, libaxo fiiri. Maya, bahasha maya, inaad fiiri bahasha macnihii waxna waa wax la qabanayo dee qof waliba uu kaa qabanayo, waxna waa waxa aadna dhex marin karto.
Maraykanku waxa leedahay waa been beeninaysaa.
Eeg, hadda waxaa tiri safiiro iyo wasiiro Maraykana, almiina waxaa tirahdaa almiina waxaa tirahdaa dad shacaba oo Maraykana xogtoodii la jabsaday, laakiin safiir iyo wasiir iyo dee ma soo saari kartid.
Hadda inaad Maraykanku dhegeyso inaad dhegeyso.
Midada kale waxaad kale dadka shacabka fiiri horta, dee dadka shacabka ee 30,000 ku xitaa gaadha.
Inaad dhegeyso.
Anigu ilaa xalay Isaaqa waxaa la wareegayey, adaa la wareegayey, waa hadal iyo door iyo hadal majeerteen.
Mayka qof kala siinayo dooda
Haddii ay aad hal qof haysaan,
Ya ilaahay.
mayka qof kala sii.
ma banaanka lasoo dhigo shaashadda, halkaas qofka lasoo dhigo, waxaas wakaasoo halkaa leeyahay, wakaasoo hebelkaas oo magacaa laho, sawirkaa laho, halkaa ka yimi, ogta xogtiisa banaanka taallo oo halkaas laga soo saaray, ma la hayaa?
Waayahay inaadeer, dee waaya inaadeer dee horta khiyaani baa horta maya, horta garaad waxaa loo baahan yahay dadku waxa weye dooda hadhow markaa dhamaysto inaad ka falcelisaan, ka jawaabtaan.
Iska propaganda.
Inaadeer, Maraykanku xogtu caawa soo saaray, dhegeyso, Maraykanku caawa xogtu soo saaray waa wax cadow banaanka yaalla, xitaa waxa weeye meel kasta TV aana ool caawa ma jirto inuu yiri waxa weeye 35,000 oo qof ayaa waxa weeye beejkii baa la jabsaday, halkaasaa xogtiina lagala baxay.
Waayo, soo gabagabee.
Waxa weeye dad badan baana intaas 35,000 oo qof buu weliba uu qoray. Maraykankuna been ma sheego. Haddaad leedihiin Maraykanku been buu sheegaya, waxaanu soo qoray waa been, ilaa inaad dad waaweyn baynu nahay, laba malag baa garbeeraysaa inay been halka la soo fadhiisano waxa waxba kama jiraan. Maraykanku soo saaray waa been waa oran kartaa, laakiinse Maraykanku xogta caawa xaqiiqda uu soo saaray uu yiri weliba soo qoray 35,000 oo qof ayaa xogtooda lala baxay oo safiirale wax walba leh ayaa beejkii baa la jabsaday, xogtoodina waa lala baxay. Waxa weeye muwaadiniintana waxaan uga degayaa inaanay Soomaaliya aadi karin una safri karin. Haddaad taad leedihiin been baad libaaxoo sheegaysaa, dee inaad wax tiifiyada meel walba yaalla oo waxa weeye rasmi oo tiifiyada adduunka dhan fura ilaa Aljazeera waxa weeye lasoo dhigay beejkiisa taala. Marka haddaad wax walba aad leedihiin waxa weeye ma garanaysaa, waa iska indhatireena inaad taas.
Waay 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 waay, Murgal murgal, waay libax murgal murgal.
Sug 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 sug. Nin weynow, nin weynow, nin weynow, waa
Muudga labi
Aan ku socda inaadeer.
runtii, way ku qoran tahay, way ku qoran tahay, waa runtii.
Inaad gabadhaa ma siinaa, gabadhaa ma siinaa dharbaaxo, gabadhaa question mark ma siinaa.
Maya Suldaan xaal qaada, way ku qoran tahay safaaradda Maraykanka ee Xamar baa way ku qoran tahay. Hadda waan akhrinayaa, sii wada, laakiin way ku qoran tahay, waa runtii.
Waayo, akhri akhri waaye.
Anaa idiin akrinaya horta, qof kale sii sii.
ku qoran tahay inaan Soomaaliya la tegi karin horta waxbaan idiin sheegayaa kulligii.
Dee waa kaa dee waa kaas anigu inaan been baa sheegaya anigu
Nin weynow caawa nin weynow waa balmuud gal
Dee maya, inaan taas wareede taa mar taa wasaaradda arrimaha dibadda sheegtaye oo inaan Soomaaliya dadka muwaadiniinta Maraykanku Soomaaliya aysan aadin weeyaane, xog baa la jabsadaa anu ma arag.
inaan horta waxbaan kugu
Dee inaadeer waa tare barbigiis baa noo akhriyay anigu
nin muud naagal ninkan waa beenaale.
Waayo ukaadi, waayo ukaadi,
siyaasi baan been ma sheego.
Aan sii baxayaa.
question mark siin, question mark baan dharbaxa question mark baan siinaynaa.
Hadalka waa soo dhamaystay, muud gal.
Ukaadi bal gabadha soo dhawow, question mark gala dagaalka waa soo dhawow.
Ilmaadare, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin inta kor saaran iyo inta hoos saaran.
Calaykum asalaam.
Anigu muudkaasaan ku jiray, muudka iga gala please, anaa iga soo dhexgelina. Ma jecli qof shakhsiyadiisa anuu inaan duro, laakiin ninka Libaax Laas Qoray qol aan maalin dhaweyd saarnaa dhibaato weyn ayuu leeyahay ninkaasi. The problemka waxa weeye dadku waa inuu open minded yahay, cidduu doonan wuu mucaaridi karaa, laakiin runtaan kuu sheegaya inaadeer waxa weeye topic aan khuseyn Waqooyi Bari oo laga hadlayay Jimcaale iyo maxay ahayd iyo Deni ayuu inta markii microfoonka loo dhiibay Waqooyi Bari ka soo xidhay iyo Sool Bari iyo wuxuu ku hadlayay ayaabaysa. In adeerow gabdha dhulbahantaa baad la googoosanaysa niyo nin raga haddaad tahay dumarka ka leexan ku odhan lahaa, ma fahanti? Number 2, cuqdadan ku haysana caawa.
Habluhu waa habla reeyahay xaasha kala hablaha kuwa xaasha kala lama hadla maya lama hadla hablaha maxaa xaasha kala.
War niyow dhegayso, waa saarnaayo qolkee, Ilaahay ka cabso niyow. Waxaan kuu sheegayaa wixii aad dhibaato ku qabtid maamulkan sidiisa ugu soco. Firdhiye madaxweyne Soomaaliyeed weeyaan, Waqooyi Bari buuna Soomaali adigaagaasuu madaxweyne ku yahay haddaad aqoonsan tahay iyo haddaadan aqoonsanayn. Markaas waxa weeye waxaa rabti ka soo xidho maamulka, waxaa rabti ka soo xidho maamulka, dad buu leeyahay oo difaacanaya. Laakiin anigu waxaan diidayaa walaal, waan kaa waaninaya wallahi, waa iga waano. Toobiga meel kasta waad saaran tahay, toobiga markaa saaran ku soco. Waqooyi Bari waxaa ugu soo baxbaxsatid anuu ma garan karo, taasaan kaa leeyahay. Laakiin caawa hadal baad caddaysayoo niyo waad maseersan tahay oo dee Warsangeligii baad kala guraysaa, anaa Laas Qoray layo wasiirka badaha iyo gaadiidka layga dhigaad u dudsan tahay. War annagoo Dhulbahantaaba maamulka cidkuma wada gaaro, ma fahanti? Dad kaa laandheeraysan oo kaa dad badan iyo deegaan badan ayaan waxba ka helin wasiiradahan iyo waxan. Marka ani waa iga waana intaas, waan kaa xanaaqay maalintii dhaweyd. Waxaa rabtid dheh, Sool Bari dheh, waxaa rabtid dheh, laakiin gabdhaha Dhulbahanta ka leexaniyow, taas waa iga dardaaran.
Waa ka baxay, igana raalli how inaan ku soo magac dhabo. Anigu ma jecli qof bila'aadan inaan magaciisa aan soo qaado, laakiin maalinkaas si xun baad samaysay. Sheeko aan meesha oolin ayaad gabdhihii iyo Dhulbahanta ku soo leexisay. Waa ka baxay. Yaa qof baaba
Nin ma maalinta kaliya maahe, waa meel maalin Ilaahay kana wasaa meel kasta ku jiro ninkaas Dhulbaanta Ilahay ku saliday. Waxaan sii mayaraanta ku kufsadeen baan waan ka yaabay
Maya, qabiil baynu nahay, qabiil baynu nahay, waa layna caayi karaa, Cabdisaaq.
Midda kale ninkan ma reer
Maya, ciduu doona ha caayo inaadeer, ciduu doona ha caayo.
Qabiil baynu nahay, waa layna caayi karaa, waa layna maagi karaa. Inaga daay.
Maya.
Inaguba intaa qabiilaynu caayanaay oo aynu maagaynaa, dhib ma lehe.
Diidanaya.
War anagu wax ma caynay, wax ma caynay. Ninkani waxa weeye ayadu ku hadla ninkaas waad yaabaysaa.
War waan caynaa halkan habeen iyo maalin, waa aniga Isaaq caayaye oo dhibaatadooda
War mayka qof kale u dhiib, mayka socodsiiya mayka.
Bas aan ku socdo, waa ka baxayba. Topic anaa keena, waana ka baxay, raalli ahaada.
Daaya, ha.
Haye ku
Waa ka baxaya, waa ka baxay.
Dhulbaanta ismaayne, firriyaanu
Tobigii ku soo noqo, tobigii ku soo noqo.
Waa ka baxay, raalli ka ahaw niyow.
Firdhiye hooyadaba waa markaa Firdhiye hooyadaba Firdhiye qabay.
Dee ma aamusaan.
Hooyadaba Firdhiye miyaa Firdhiye berigii hore?
Maya.
Dee inaad Cabdisaaq inaad macnaa hooyo cayga inaga daa. Xase waa ceeb weyn.
Aamusa, aamusa, aamusa niyow, anigaa dagaal raalli ahaada.
Rag waaweyn baan anagu hooyo halkan lagu caymarane. Inaga daay cayda.
Maya, ninkan waa nin xun weeye, nin aad u xun weeye ninkan meesha ka saar.
Warda raalli ka ahaada.
Dee maya, hadda ha xumaado inaad inaad Cabdisaaq 27 sano oo beena.
Meesha naga wasaqaynay. Meeshii uu naga
Ninkaa u qoran tahay 27 sano oo beena. Macnihii ujeedkiisa waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo. Ninkaas waa nin aad u maskax badan. 27 sano oo beena macnihii waxaa weeye 27kii sannadood aynu Puntland ku jirnay ee inaga lumisay ee waqtigiinii iyo dhaqaalihiinii baan ku luminay. Marka 27 sano oo been ah buu soo qortay. Ninkaas waa nin reer waqooyi bariya, waa nin macnihii fikir curin badan. Marka aad baan kugu mahad celinayaa. Intaasaan rabaa inaan usii sheego dadka. 27 oo been, 27 sano oo beena waa 27kii sannadood aynu Puntland ku jirnay wey. Ku soco, ku soco question.
Ayo, ku soco. Tan Somalilantan dadkan ay Ciisahan iyo Gadabuursiga, walaal, horta cid cid ka sarreysa ama cid cid ay ka jecel yihiin male. Reerkani xilligii ay kibrayeen bay taagan tahay. Innagu waxay nagu sameeyeen waa u taagneedeen. Ma shiri kartaan, go'aan ma soo saari kartaan, maxaa ka raacay iqariyo iqarso. Rag waddankoodii jooga oo la leeyahay ma shiri kartaan, dee t 2022gii ay soo saareen kama duwana, waanay ka dhacaysaa. Marka dadka kibirka lama doorto. Ragow, kibirka waa lagu kufaaye, maxay ahayd, taa ha la ogaado tii weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa arrintan ninka la dhahayo Deni iyo Puntland. Puntland waxa waa sax, waxay dee qaylo badan ma wadaan oo ma dhahayaan EVC kama dacwoonayaan, laakiin ayaga laftigooda ninka waxaa la yidhi dhuumanayo, maxay ahayd, dhabarka muuqdow waa lagu arkaa. Marka waxba yeen isqarin, iyaguna sheekadan waa kula jiraan qolada Soomaali diidka ah. Ninka Danina wuxuu ku yahay, anigu Dani ma necbi oo ma shakhsiyan ma idiin sheegay waa necebahay, laakiin Imaaraadka waa lagaga soo horeeyey waqooyi gobolada bari ee Puntland waa lagaga soo horeeyey. Xamar bay ku soo horeeyeen oo Somalilantaasi Berberey waa kuwii dekadaha la siiyey. Weli ilmaadeeryaalow, miyaad aragteen to that extreme sanadkii u dambeeyey ama labadii sano ee u dambeeyey intii uu ninkaasi soo dhexgeliyey iyo dhibaatada ay dadka deegaanka u geysteen iyo dadka muslimiinta ee deriskeena ay u geysteen? Ninkaasi nin wax xidhaa ma jiro. Wuxuu sameeyey hadda ciidamadii Puntland oo dhan wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro. Ninkani wuxuu ka daydaa sheekooyinkan, waxbuu ka soo bartay. Xidhiidhkaasina wuxuu usoo xidhmay markii uu soo dhisayey Xasan Sheekh ee Soomaaliya. Hadda Imaaraadku dhex galay, nin kasta oo Puntland taliyo ka ahna wuu ku dilayaa meesha, raggii ciidamadaha wuu dilayaa. Maalin kasta 4000 oo rag buu soo saara oo askara. Ma isweydiisay ragga xaggu u wadaa? Waa Puntland cusub buu wadaa, askar cusub buu wadaa, rag isaga hee yes man buu wataa. Waxa weeye 100% wuxuu noqday Imaaraadkii qayb ka tirsan. Ninkaas ilmaadereero innagana culays badan waa inagaga iman karaa. Marka waa in loo maxay ahayd laga soo horjeedo. Nimanka uu raaraadsanayana koley inagu inaguma soo dhacay haddaan reerka aan nahay aan garanaye, laakiin markii shisheeye lasoo kiraysto adigana waxay tegaysaa inaad shisheeye dhulkaaga keentid oo u kiraysatid. Marka taana ha loo tog hayo. Dadka reer Puntlandna hadday iska qabanayaanna ha iska qabteen, hadday saa ku wadanayaanna ha ku wateen. Inagu teenaynu wadanaynaa. Waxaan last pointigayga, Waqooyi Bari waxay ku dhawaaqday wasiir ku-xigeenadii, waa soo dhaweynaynaa. Inagu waxaan dooranay dowlad iyo markaa dowladdeenaan wax kasta uga dambaynaynaa. Wixii la dhaliil ahna, wax kasta oo dee dhaliil waa imanaysa, meeshu inama wada gaadho, dad badan baynu nahay.
Ha laysku dhimriyaan leeyahay. Qofkii cadhaysan oo maanta yidhi rag, anigu waxaan garanayaa qaadhaanka bixin jiray oo very active ahaan jiray, markii hadda Waqooyi Bari lasoo xulay xildhibaanadii ay ka boodeen, ay dhaheen, "Ow, reerkaygu kumaba jiraan," oo meeshiiba ka baxayba. Waan yaaba, waxaan ku yidhi, wallaahi inaadeer, wallaahi waa anigu waxaan ku jiraa guddida waaweyn baan ku jiraa meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa naxayba, waxaan ku yidhi, "Brother, ma hal ninoo reerkiina xildhibaan waayey miyaa darteed baa wixii qadiyadaadii aad u jajabinaysaa?" You see, marka dadkeena waxa weeye intaa inaan ka hambi weynahay oon ka fikir weynahay, dowladnimaduna waa bislaanaysaa. Waxaan sheegayaa dadka kale ee muxaafidkan anigu horeeyo dhaliisha inaan ogolaano, qofka walaalkeena wax tabanaya ayn soo dhaweyno, aynaan markiiba shaabad ku dhufan oon horgalle iyo balaayadan iyo population baa wax lagu yahay, populationkeena aan soo urursano. Waa ka baxay, waa mahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Koley idinku habeenba hadday idiin tahay, waa idin salaamay.